Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada wararkeena ugu waaweyn hadduu Alla idmo waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka badda degmada Baraawe oo kormeer ku tagay dugsigii hore ee ciidanka difaaca badda Soomaaliya ee degmadaasi. Wafdi oo hogaaminaya wasiiru dowlaha wasaaradda, waa wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, oo booqday xarunta sharci dejinta Minnesota. Hay'adda Sodmana waxay gargaar gaarsiisay 1000 qoys oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah Nebaal oo soo saartay liiska ajaanib lagu laayahay daadadkii ku dhuftay dalkeeda. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada qaar ka mid a wararka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Iminkana warkii oo dhan. Taliyaha ciidanka badda degmada Baraawe ayaa kormeer ku tagay dugsigii hore ee ciidanka difaaca badda Soomaaliya ee degmadaasi. Aways Muumin ayaa warkan ka soo diray Shabeellaha Hoose.
Taliyaha ciidanka difaaca badda degmada Baraawe, Dhamme Axmed Ismaaciil Cumar Libaax, ayaa maanta kormeer shaqo ku gaaray dugsigii hore ee tababarka ciidamada difaaca badda ee magaalada Baraawe, oo ka mid ah goobaha taariikhiga ah ee lagu tababari jiray ciidamada badda Soomaaliya. Dugsigan ayaa magaalada Baraawe ku yaalay xilligii ay ciidanka badda Soomaaliya lahaayeen awood iyo kaabayaal ballaaran. Hase yeeshee, tan iyo burburkii dowladdii dhexe, goobtan ayaa wajahday burbur iyo dayac, waxaana maanta ka muuqda xaalad dhismeed oo aada u liidata. Kormeerka uu taliyahu ku tegay xaruntan ayaa ujeedadiisu ahayd in indhindheen lagu sameeyo xaaladda guud ee dugsiga iyo dhulka uu ku fadhiyo, iyadoo si gaar ah loo eegayo burburka ka muuqda goobtan. Taliyaha waxaa kormeerka ku wehelinaya taliya ku-xigeenka ciidanka badda degmada Baraawe, Xidigle Maxamuud Muuse Mayow. Kormeerka kadib, Dhamme Axmed Ismaaciil Cumar Libaax ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo ka hadlay xaaladda dhulka iyo dugsigii hore ee ciidanka difaaca badda. Taliyaha waxa uu sheegay in dhulkan uu ku yaallo dugsi ay hadda degan yihiin qaar ka mid ah dadka shacabka ah, isagoo xusay in goobtu tahay dhul ay horey ugu shaqayn jireen ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa fariin u diray dadka doonaya inay dhulkaasi iibsadaan, isagoo ugu baaqay inay ka waantoobaan iibka iyo iibsashada dhulkaas, maadaama uu yahay dugsigii hore ee ciidamada badda. Taliyaha wuxuu xusay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo goobaha taariikhiga ah ee ciidanka badda Soomaaliya, islamarkaana dib loo soo celiyo kaabayaashii hore ee ciidamada.
Kormeerkaygu saaka wuxuu daarnaa inaan u kuur galno dugsigii tababarka ee ciidanka badda, xaalkiisu halkuu maraayo, sida uu yahay, inuu waxa weeyaan mataqaanaa ay wax ka sii nool yihiin, wax loogu gaari karo iyo in kale. Runtii kormeerkayga waxaan kasoo bilownay aagga xeebta ilaa aan ku nimid dugsiga oo hadda aan dhex taagannahay, haddana aan ka hadlayno. Saad wada arkaysaan, dugsiga waxaa ka nool hadda haantaasaa wax calaamada maanta kasii nool. Goobtani waxay ahayd goob ay ka soo baxaan ciidan qiimo badan oo aad iyo aad u tiro badnaa ayaa halkan ku noolaa, lagu tababari jiray, kana soo qalin jebin jiray. Maanta waxaa ka nool haantaas keliya. Annagaa ugu horreynay maanta wax ciidan oo mataqaanaa goobtaas oo dhex istaaga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, annagoo iskaashanayna oo gacmaha is haysana oo isjecel oo walaalo ah, in aan dib u soo celinno haybaddii, sharaftii, qiimihii iyo qiyamkii uu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo annagu maanta aan wakiil ka nahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaa inuu Ilaahay nala garab galo. Dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka sugaynaa hiil iyo hoob iyo taageero iyo talo intaba. Ilaahay idankii waxaan ku dadaali doonaa sidii halkan aan dib uga hirgelin lahayn dugsigii tababarka ee ciidanka badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliyeed. Sida hadda ujeedaan, dad baa iska soo degay shacaba ayaa hadda iska dhex degan, guryaha laga wada dhistay. Dad hadda xataa waxaan soo arkaynay meelo boosasoo la jeexday. Waxaas waxa keenaya waa civil warkii waddankeena ka dhacay, in hantidii danta guud ahayd ee maguurtada ahayd in waxa weeyaan lagu takrifalo. Waxa keenaya dhabbihii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dowladnimo oo meesha ka baxay. Waddankeenu maanta meel wanaagsan buu marayaa, dowladnimadii way soo laabatay, kala dambeyntii way soo laabatay, dowlad Soomaaliyeed oo shaqaynaysaa maanta jirta uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Maadaama cadowga khawaarijtaay ay hadda isku dayayaan markii laga naafeeyey aaggii dhulka inay dhinaca xeebaha xoogga saaraan, awood ay ku saaraanba male, balse waa naaflacaariyo, meel kasta in laga fishayo waa muhiim. Taas awgeed aaggan Baraawe weeraro hore ay ka geysteen waxa aan xog ku helnay inay dhinaca xeebta ka imaan jireen.
Shacbiga Baraawe waxaan ugu bishaareynayna in ciidankii badda iyo difaaca xeebaha xoogga dalka Soomaaliya maanta ay la joogaan. Waxaan u joognaa halkan inaan ka difaacno cadowga argagixisada ee UGUS, inaan ka difaacno shacbiga xariirta ah ee qiimaha badan degmada Baraawe ayaan halkan u joognaa. Waxaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa dhammaanteen innagoo nabad qabna in waddankeenna aan dib u dhisno.
Kormeerkan ayaa kusoo beegmaya xilli dalka Soomaaliya uu dadaal ugu jiro dib u dhiska iyo tayeynta ciidanka badda iyo difaaca xeebaha si loo xoojiyo ilaalinta xeebaha dheer ee dalka iyo amniga biyaha Soomaaliya. Aways Muumin Xasan Aways Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Wafdi oo hogaaminaya wasiiru dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa booqday xarunta sharci dejinta Minnesota. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan ka soo diray gobolkaasi.
Asalaamu calaykum wasiir. Soo dhow. Khayr waay. Iska warrama satir. Ku soo dhowaada dee waa.
Wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Cabdikariin Xaydar, oo ay ka mid ahayd xildhibaan hore Farxiye Muumin, haddana ka mid ah wafdiga dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa booqasho rasmi ah ku tagay xarunta sharci dejinta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka.
Oo ka mid ah commissionerka ama guddiga dastuurka, aad iyo aad baan rabaa inaan adigana kugu wareejiyo xeerhoosaadkeenna iyo xeerhoosaadka labada aqalka sare iyo aqalka hooseba.
Wafdigan ayaa waxaa ka mid ahaa Marwo Aamine Jaamac Deeble oo ah la taliyaha madaxweynaha arrimaha ganacsiga, kana mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, iyo weliba ganacsada siyaasi Aadan Jaamac Maneeno. Wafdigan ayaa xarunta looga arrimiyo gobolka Minnesota si diiran waxaa ugu soo dhaweeyey xildhibaan Samakaab Xuseen oo ka tirsan aqalka wakiilada gobolka Minnesota, lagana soo doorto degmada 65 ah ee gobolka Minnesota.
Maanta waxay tahay sharaf wasiir Cabdikariin iyo walaashay Farxiyo oo aan ku soo dhoweeyo aqalka looga taliyo ee gobolka Minnesota. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa iyo ganacsata Aamina Deeble ayadana oo lafdhabarka ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota iyo Soomaaliya oo dhanba. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Somali National TV oo Cabdixakiin Ismaaciil haddana la joogo. Marka wasiir, waxaan leeyahay soo dhowow.
Wasiir dowlaha gaadiidka iyo duulista hawada xildhibaan Cabdikariin Xaydar iyo xildhibaan hore Farxiye Muumin ayaa xildhibaan Samakaab Xuseen uga mahadceliyey soo dhoweynta iyo martigelinta oo uu sameeyey wafdiga.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa inaan maantay communitiga oo Aamina Deebley, walaalkay Aadan Maneen u horeeyaan oo magaaladan ganacsi kule waaweyn, inay maaragtay nagu soo xireen xildhibaankeenna, xildhibaankuna na qaabilay meeshaan isugu nimid aniga iyo walaashay Farxiye Muumin, commissionerka. Run ahaantii wax weyn oo aad iyo aad u weyn aan ka faa'iidnay. Intay waxaana la siiyey tour cajiib ah, aqoon isweydaarsi badan iyo wax badan oo iska fahmnay baarlamaankeena iyo baarlamaankooda isku dhinac dhignay, waxyaalo badanaa kala faa'iidnay, waxyaalo badan aan kala fahmnay. Walaalkay xildhibaan Samakaabna wuxuuna siiyey wax badan oo maarata khibrada oo halkan ka jira. Aadaan ugu qanacnay. Waxaan tagnay meelo badan oo ay maxkamaddu ka mid tahay, aqalka hoose, aqalka sare, meel xafiisyo badanaa tagnay. Waxyaalo badan oo maaragtay anaku aleenna shuruuc ahaan waa iska agdhownahay, aaday maaragtay ii cajibisay si aan isaga agdhownahay. Waxaan jeclaa doonaa insha Allah baarlamaankeena inaan usoo diri doono guddi guddiyada ka mid a haddii Ilaah yidhaahdo, khibrad badan ay ka faa'iidi doonaan Ilahay idinkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku wareeji doonaa mikrofonka walaashay Farxiyo Muumin oo iyadana wixii aan ka tegay ama wixii aan liya saxi doonto insha Allah. Farxiyo, soo dhow.
Commissioner, soo dhow.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay wasiir. Sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan kusoo siyaarin xildhibaan Samakaab. Waxaa runtii kulankaa noo fududeeyey oo nagu soo xiray xildhibaankeena Samakaab Xuseen, walaasheen la taliyo sare madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna la taliye dhinaca ganacsiga iyo ganacsatada. Maadaama ay ganacsi ku jirta keliya ma ahane, waa taliyo sare matalaya maanta madaxtooyadii Soomaaliya. Marka walaashay Aamina, waa kaaga mahadnaqaynaa adig iyo Aadan. Si gaara waxaan kugu mahadnaqayaa Samakaab, idinkoo recess ku jirtiin, baarlamaankiina xiran yahay, inaa intana qaabishay, noo timiday, na tusisay, nala wadaagtay xeer hoosaadka isku dhaqdaan golihiina wakiilada. Iyo weli waxa ani aad ugu bogay siday u leeyihiin joint, maaragtay, wadajir oo xeer hoosaadka ah labadiina aqal.
Marka saa u wada shaqayn lahaydeen, saa samayn lahaydeen, aniga runtii waxay ii noqotay maalin aan wax badan ka bartay, especially buildingkan aan ku jirno oo 150 sano uu jiraa la dhahay. Aadna aan uga xumaaday runtii markaa imaaday inaa aqalkeennii lagu doortay madaxweynaheenii hore, Allaha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan, oo aan iska burburinay dagaalkii sokeeyena uu naga burburiyey, ayna ahaydna gurigii dimuqraadiyadda Afrika oo dhan. Waxaan rajaynaynaa aqalkeena inaan dib u dhisanno, sidiisiina lagu soo celiyo, insha Allah. Waa kaaga mahadnaqeynaa, walaale, waqtigaaga. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo soo noqosho wanaagsan, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan halka aad iyo aad ugu soo dhoweeyo walaalkay, wasiirkayga Cabdikariin Xaydar, wasiirka dowladda federaalka Soomaaliya, duulistii hawada. Waxaan waa wasiirada da'da yar ee Soomaaliyeed oo aan isleeyahay Soomaaliya way hogaamin doonaan the rest of maaragtay waqtiga dambe. Walaashay Farxiyo oo maaragtay dastuurka iyadana maaragtay xildhibaan horena soo ahayd, soo dhowaada. Minanka minankiina waayey, waa arkaysiin iyadoo oo waqti dambe la jooga baarlamaanka la idiin furay, la idin tusay wax walba. Marka taasi waxay ku tusinaysaa dhiirigelin inaad wax ku leedihiin stateka Minnesota. Waxaa maqashaan mar walba dadka Soomaaliyeed waxyaalo xunxun baa ka maqashiin, laakiin maanta waxaa arkaysiin wax wanaagsan oo idin farax geliyo. Waxaan rajaynayaa waxaas inaad kula noqotiin waddanka, ummadda Soomaaliyeedna uga faa'iidaysiin. Waxaan rabaa inaan hal wax aan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareeyo. Sida hadda Soomaaliya aan kusoo arkay, haddaan ka imid Soomaaliya. Marka walaashay Farxiyo waxay sheegtay baarlamaankan inay maaragtay dareen uu siiyey, yacni baarlamaankii hore in layska burburiyey. Dhowaan waxaan filayaa Madaxweyne Xasan Sheekh batroolkii buu soo wadaa. Marka waxaan isleeyahay baarlamaankan iyo mid ka sii fiican iyo ummadda Soomaaliyeed gaajada hadda ay isku haystaan in laga bixi doono, insha Allah.
Intay booqashadu socotay ayaa mas-uuliyiinta wafdiga waxay xildhibaan Samakaab Xuseen soo gaarsiiyeen salaan ay uga wadeen madaxda qaranka, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Danqaran Mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Samakaab Xuseen ayaa wafdiga ugu warbixiyey xaaladda iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, isagoo si gaarana u xusay kaalinta bulshada Soomaaliyeed ka qaadato siyaasadda, caafimaadka, ganacsiga iyo dhinaca kale ee horumarinta bulshada. Madaxkiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Sodma ayaa gargaar bini-aadinimo gaarsiisay in ka badan 1000 qoys oo ku nool deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa sii wada dadaalada gurmadka bini'aadanimo ee ka socda deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, waxaana gargaar la gaarsiiyey kumanaan qoys oo ku nool deegaanada Damal Xagare iyo Shimbiraal oo ka tirsan gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah shacabkii ka faa'iidaystay gargaarkan ayaa hay-adda Sodma uga mahad celiyey taageerada la soo gaarsiiyey. Mas-uuliyiin sare oo ka wada tirsan wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, wakiilla ka socday hay-adda Sodma, xildhibaanada deegaanka ku matala maamulka Waqooyi Bari, maamulada degmooyinka iyo guddiga deegaanada Shimbiraale iyo Damal Xagare ee gobolka Sanaag ayaa si wadajir ah ula hadlay warbaahinta, iyagoo ka hadlay muhiimadda gargaarkan iyo taageerada loo fidiyey qoysaska nugul.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Saaka waxaanu ku sugannahay degmada Shimbiraale, deegaanka Shimbiraale ee gobolka Sanaag. Halkan aanu saaka soo gaadhsiinay oo ka daahfurayno deeq gargaar, oo deeqdaasi ay soo gaadhsiisay wasaaradda gargaarka ee dowladda Waqooyi Bari iyo hay-adda qaranka Soomaaliya ee Sodma. Deeqdan oo dhan 500 oo qoys. Waxaan rabaa saaka inaan halkan waxa weeye ku wareejiyo xildhibaanada, waxa weeye xildhibaan ugu horreeya Xildhibaan Saalax, xildhibaanka Shimbiraale ku metela dowladda Waqooyi Bari, iyo guddida odayaasha guddida ee deegaanka.
Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Waqooyi Bari oo madaxda ka yahay Cabdulqaadir Axmed Cali Firdhiye. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa Hay'adda Sodma, abaaraha iyo masiibooyinka ee Soomaaliya. Halkan waxaa wasaaradda gargaarka ee dowladda Waqooyi Bari ay nagu soo gaadhsiisay raashin dhan 500 oo qoys oo loogu talagalay deegaamada Shimbiraale iyo wixii agagaarkooda ah, oo ah deegaanadana waxaa loo siiyey Waxay masiibooyinkii yaraa ka dhacdhacay iyo dagaaladii ka dhacdhacay baa loo siiyey. Intaana waana soo gaadhsiisay wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka ee dowladda Waqooyi Bari. Anigoo metelaya deegaankan oo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Waqooyi Bari, waxaan caddaynaynaa inuu raashinkaasi soo gaadhay deegaamadii loogu talagalay. Aad iyo aadna ugu mahad celinaynaa dowladda, wasaaradda iyo hay-adda federaalka ee SODMA intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baan mahadinaynaa. Allaha halkaas ku keenkeenay iyo nimcadaa timaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Marka xiga waxaan mahadinaynaa dowladda Waqooyi Bari oo na soo gaadhsiisay iyo hay-adda SODMA masiibooyinka iyo abaaraha Soomaaliya oo na soo gaadhsiiyey deeq dhan 500 oo qoys oo deegaanka Shimbiraale ah. Marka dowladda waxaan leenahay, dowladda soo dhowow. Waxaan u malaynayna markii labaad tahay, haddaana markii saddexaad baa inay noo keento. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu ku sugannahay degmada Damalaxagare ee gobolka Sanaag. Waxaanu halkan maanta ka daahfurnay deeqdii gargaarka ahayd ee lagaga jawaabaya abaaraha. Maanta waxaanu soo gaadhnay degmada Damalaxagare ee gobolka Sanaag. Waxaan rabaa maanta halka anigoo wakiilka ah hay-adda SODMA, Maaraynta Masiibooyinka Soomaaliyeed, iyo wasaaradda gargaarka ee dowladda Waqooyi Bari inaan halkan maayirka degmada Damalaxagare iyo guddida waxa weeye degmada aan ku wareejiyo deeq gargaara oo dhan 500 oo qoys. Deeqdaas oo ah deeqdii abaaraha lagaga jawaabayey runtii oo deegaanada dowladda Waqooyi Bari oo dhan laga daahfuray dhowaan. Mudane maayir iyo guddoomiyayaal, waxaan idinku wareejinayaa deeqda gargaarka ah oo waxa weeye aan wakiil uga ahay dowladda Waqooyi Bari iyo hay-adda SODMA ee maaraynta masiibooyinkaba. Waa mahadsantihi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa degmada Damalaxagare oo aan ugu soo gaarsiiyey gargaar ay wadaan dowladda Waqooyi Bari iyo maareynta masiibooyinka ee xaaraanta masiibooyinka ee SODMA oo inaga joogo agaasimuhu. Waxaan leenahay waa guddoonnay. Waa 500 oo qoys oo loogu talagalay dadka danyartaa. 500-taa oo qoys ayna soo gaadhsiiyey waa ka guddoonnay. Sidaa idin muuqata waa annaga ku farsinay dadkii oo qaybinayna, waana uga mahadcelinay.
Gudoomiyaha Balcad ayaa ka qayb galay daafurka buug lagu magacaabo 100 Maalin iyo 100 Xadiis oo ay soo saareen naadiga akhriska iyo qoraalka ee degmada Balcad. Saadaq Aadan Cismaan ayaa warkan ka soo diray Balcad.
Gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur, ayaa ka qayb galay munaasabada lagu daafurayay buugga 100 Maalin 100 Xadiis uu qoray qoraa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, kana tirsan ururka akhriska iyo qoraalka ee degmada Balcad. Munaasabadan oo ka dhacday degmada ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimo, dhalinyaro, haween, xubnaha ururka akhriska iyo qoraalka iyo marti sharaf kale. Buugga 100 Maalin 100 Xadiis ayaa diirad lagu saarayaa xadiisyo iyo fariimo diini ah iyo fahamka axaadiista Nebi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Qoraaga buugga Cabdiraxmaan Axmed Maxamed oo munaasabadda ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada uu ka lahaa qorista buuggan iyo muhiimadda ah ay leedahay in bulshada, gaar ahaan dhalinyaradu, ay yeeshaan xiisaha akhriska, qoraalka iyo barashada cilmiga diiniga.
Waxaa idinkugu soo dhaweynayaa bandhiga buugga 100 Maalin iyo 100 Xadiid. Runtii ani ahaanteeda bandhigan iimahan kii koowaad ee waa io kii labaad. Waxaa farxad ii ah in qaybtiisa labaad aan ku soo bandhigo degmada Balcad, ayagoo maanta iga soo qayb galeen marti kala duwan oo degmada Balcad ay ka socoto. Sharaf weyn ayay tahay sidoo kale buuggay inuu gaaro daafaha dunida ay Soomaalida meel walba ay ka joogtaa, gaar ahaan toddoba dal ay Soomaalida ay ku wada nool yihiin. Runtii waxaa is dhihi karaa buuggan waxaa waaye dadka Soomaaliyeed wuu anfaca, qof walba wuu akhrisan karaa.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Balcad ahna duqa magaalada, Mudane Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka qoraaga iyo ururka akhriska iyo qoraalka, isagoona xusay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta dhalinyarada iyo horumarinta dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee bulshada.
Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa mualifkii alifay amba aasaasay fikraddeeda lahaa buuggan 100 Maalin 100 Xadiis. Xaqiiqatan wax leesaaga daydo waxa ugu mudan, maxaa yeelay wax leesaaga dayda kheyrka ugu mudan iyo faafinta diinta ugu mudan.
Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, si gaara ugu mahadceliya qof dhalinyaro ah oo ku fikiray inuu axaadiista aruuriyo oo haddana magac u bixiyo 100 maalin iyo 100 xadiis. Maxaa yeele qofka maalinka wuu baran karaa hal xadiis, hal ayadna wuu xifdi karaa. Waxay ka mid tahay marka dadka dhalinyarada waxa ku dhex jiro fikradaha ay u baahan in bannaanka loosoo bixiyo, taasay qayb ka tahay. Waxaan leeyahay waxaana joogaan culimadii raalli ahaada, aniga shiiqiga weliba jooga, dadkii barbaariyey Sheekh Ismaaciil Fanax, dadka Balcad lee ku barteen, dadkii soo barbaarsho ku jiriyaa. Kuma fogaa karo mar haddii dhinaca diinta ay joogto, kuma fogaa karo. Waxaan rabaa inaan idhahdo dhalinyarada reer Balcad iyo naadigan aan baraha bulshada kala socono, sida uu sheegay walaalkay Macow, wax fiican ay degmada ka qabteen, wax fiicanna way haayaan. Maamulka degmada mar walba uu ka aamusan yahay shaqada ay wadaan, kalsooni uu ku qabo iyo rabitaankooda uu ixtiraamayo ku xiran tahay. Maa in haddii aanan danaynaynin amba aanan culays u aragno, waxaa nagala dareemi lahaa annagoo hortaagan oo dhibayna nagala dareemi lahaa. Marka way mahadsan yihiin dhalinyaro isu tagtay, aqoon-yahano ah, ku fikirtay inay deegaankooda iyo dadkooda aruuriyaan wixii ku dhex jiro, iyagana ay is aruuriyaan lana tartamaan deegaanada kale iyo degmooyinka kale. Waa soo dhaweynaynaa, waa u mahadcelinaynaa, shaqadii annaga nagala rabay hayaan, insha Allah garabkooda anana.
Buugga 100 maalin 100 xadiis ayaa noqonaya mid ka mid ah howlaha lagu dhiirigelinayo dhaqanka akhriska iyo qoraalka ee degmada Balcad, iyadoo ururka akhriska iyo qoraalka uu ka shaqeynayo kobcinta xiisaha dhalinyarada ee buwaagta iyo aqoonta. Saadiq Adin Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha.
Warkaasi kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka xaruntiisa magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Nepal ayaa soo saartay liiska dad ajaanib ah oo weli la la-yahay kadib fatahaado ba-an oo dalkaasi ku dhuftay, iyadoo ay ku dhowaad 500 oo qof la xaqiijiyay inay dhinteen. Liiska ay dowladdu soo saartay waxaa ku qoran magacyada, taariikhaha dhalashada iyo jinsiyadaha 537 qof oo ajaanib ah oo aan wax xiriir ah lala sameyn tan iyo markii ay fatahaaduhu dhaceen. Tirada ugu badan ee dadka lala-yahay waa muwaadiniin India oo gaaraya 178 qof. Liiska waxaa sidoo kale ku jira 65 Maraykan ah, 53 Ukraine u dhashay, 51 Malaysian ah, 33 Australian ah iyo 33 British ah. Fatahaado deg dega iyo dhulgariir ayaa sababay burbur baahsan oo ka dhacay Nepal, iyadoo qaaday wadooyin iyo buundooyin badan, taas oo adkaysay howlgallada gurmadka iyo samata bixinta. Maamulka Nepal ayaa weli wada baaritaan dadka la la-yahay. Ciidanka iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa loo adeegsanayaa samata bixinta dadka ku xaniban meelaha ay masiibadu saameysay. War wixii dalka idaafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka qaranka oo naga intaan mar kale kulmayn hadduu Alla idmo, nabadgelyo.